Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee dhowaan la doortay, islamarkaana ka soo baxay gobolka Awdal, matalayana xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, ayaa ka hadlay hirdanka loogu jiro hogaanka golaha wakiilada Somaliland ee u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland.
Cabashada mucaaridka iyo arrimaha shirguddoonka golaha inaan kaa dul istaago, waxaan doonayaa inaan laba u kala qaado. Mid aan idhaahdo waxa weeyaan waa dhinaca mansabka golaha ee shirguddoonka ee ree Awdal. Xaqiiqatan markii ugu horraysay eennu arrinkaasi u fadhiisannay, eennu ka xisbi ahaan xisbiga Kulmiye iyo xildhibaanadii ka soo baxay aanu is aragnay, aanu wax badan isweydiinnay, waxaa noo muuqatay in shirguddoonka ree Awdal ay sad ka helaan oo ay hantaan mar labaad kursigii ay ku fadhiyeen ee golaha wakiilada ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa. Waxaanu u yeedhnay walaalaha iyaga mucaaridkaa, waxaynu nidhi: waar waxaa mucaaridadda iyo howlahaa meel inoo dhiga, aynu ka talina danta gobolka, aynu eegno meeshaynu ka helayno shirguddoonkii aynu ku lahayn golaha wakiilada. Xaqiiqatan waxaa noo muuqatay 13-ka gobolka Awdal oo midaysan inay keeni karaan mar labaad guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada. Xaqiiqatan waxaan ummadda xasuusinayaa in xisbiga Kulmiye golaha baarlamaanka shirguddoonkiisa guddoomiye ku-xigeenka koowaad inuu xisbiga Kulmiye keenay. Xubintii gobolka Awdal ku lahaayeen ee shirguddoonka ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa inaynu mar labaad soo celinaa baanu ku fikiraynay. Xildhibaanada Kulmiye waannu isu nimidnay, meelo badan baannu wax ka eegnay, waxayna tustoonnu aragnay in kursigaa mar labaad lagu soo celin karo xubnaha ka soo baxay gobolka Awdal 13-ka oo midaysan in lagu soo celin karo oon mar labaad hanan karna kursigaa. Arrinkaa waannu istusnay, waannu u yeedhnay walaalaha iyaga mucaaridka, waannu ka wada fadhiisannay, waannu ka ballannay. Ha yeeshee arrinkaas wuxuu ka socon waayey oo dan shakhsiyadeed iyo meelo yaroo suka ka eegay nimanka mucaaridka ee maanta kursigiibaa Kulmiye lumiyeyle ayuu ka socon waayey. Xaqiiqatan arrinka shirguddoonka haddaan taabtoon ka hadlo, kulley waa doorasho, waxaa jaangoynayaana waxa weeyaan waa 82-ka mudane ee golaha loo soo doortaa jaangoynaya. Annaga Kulmiye ahaan waxaannu wadnaa nin waddanka xaq ku leh, nin ka soo shaqeeyey 91-kii ilaa up to now, nin qayb ka ahaa heshiisiintii beelaha, nin qayb ka ahaa shirkii dib u heshiisiinta ee Burco, nin qayb ka ahaa shirkii dib u heshiisiinta ee Sheekh, nin qayb ka ahaa shirkii dib u heshiisiinta ee dib loogu yagleelay lugaha loogu taagay Somaliland ee Boorame 93-kii, nin qayb ka ahaa, nin xaq weyn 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 ku leh waddankaanu wadna annagu. Waa ninaan is leenahay isagaa ugu mudan inta soo baxday oo isku hayn kara golaha. Anigoo qadarin u hayaa xildhibaanka walaalkaya, waxaan bartoon arkay isagoo wasiira oo qaranka xilu haya oo ummadda u adeegaya, haddana hal maalin baa arkay isagoo xilkii qarankii iyo ummaddu waxay ku aamintay tuuray oo looga yeedhay. Anugu waxaan is leeyahay ninka noocaasa laguma aamini karo xil intaa leeg.
Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhallinyarada reer Boorame ee loo xidhay inay qaateen calanka Soomaaliya, waxaanuu madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey inuu majara habaabinayo dhallinyaradaasi.
Waxa weeyaan intaynu mar walba la soo istaagayna cabashi iyo carruur baa la xidhay miidhiyaha, waxaa ka qurux badan inaynu isweydiinno: war carruurtan maxaa loo xidhay? War calankan maalin walba lala ordayo xaggee buu ka yimiday? Ayaa dabada ka riixaya? Bulshada reer Somaliland iyo bulshada reer Booramaba arrinkani dan ma u yahay? Aynu taa isweydiinnaa muhiima. Waxaa xaqiiqo ah in meelo kale laga abaabulayo oo dabada lagaga riixayo oo carruurteennaa da'yartaa la qaldayo, maskaxda laga xadayo. Waxaa xaqiiqo marmadoona Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Farmaajo uu 26-kii Juun uu uga sacabtumayey Muqdisho oo uu lahaa abaabul baa ka jira waqooyi oo dhallinyaraa is abaabushay, taasaa makhraatimadoona. Waxaa weeyi waxaan leeyahay reer Boorama, ninkaad kabaa ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Farmaajo maamulkiisu waxay tahli waayeen inay qabtaan doorasho ay go'aaminayaan 275 qof. 275 qof doorasho ay go'aaminayaan ayaa ay qaban kari laayihiin oo ay ku heshiin kari laayihiin oo ta ka taagan Muqdishoa og tihiin oo mudaharaadada iyo qaylada iyo dilka iyo shaqaaqada ka taagan aad ogtihiin. Marka ninka 275 qof maarayn waayey ayuuna carruurteenna majara habaabin, ayuuna carruurteenna beer iyo brobagaan uga sheekaynin, ayuuna maskaxda ka xadin. Qatan anigu wax alliyo wax loogu riyaaqo ama wax loogu boholiyoobo calan Soomaaliyeedoo la lulo anuu garan maayo. Bulshada aga soo jeednay reer Boorame, ree Awdal, ka fili maayo hal mashruuc ama hal waxqabad ama wax koonfur iyo Soomaaliya loogu hiloobo waa rabnaa loo yidhaahdo oo laga fuliyey gobolkaasi iyo degmada anuu garan maayo. Marka daayartana waxaan leenahay ha loo aqli celiyo. Waannu ka xunnahay carruurta la qalday, waannu ka xunnahay carruurta maskaxda laga xaday, waannu ka xunnahay carruurta been iyo mala-awaal iyo waxaan jirin loo sheegay dabada laga riixayee shilimo yaroo aan nacfi lahayn meelaha looga soo tuurtuuro. Aad iyo aad baannu uga xunnahay.
Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye ayaa sidoo kale ka jawaabay eedeymo madaxweynaha Somaliland uga yimid xildhibaan Maxamed Abiib oo isku deegaan laga soo doorto kana soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Doonayaa walaalkay xildhibaanka Maxamed Abiib inaan kelmad idhaahdo. Kulle waa nin ixtiraamay, waa nin walaalnahay, waanu saaxiib nahay. Waa nin in badanna Kulmiye soo ahaa, waa nin in badan lahaa waxaynu dooraynaa hogaamiye go'aan leh, waa nin jacaylka iyo wanaagguu qabay madaxweynuhu, waa ninka u bixiyey wiilkiisii curdeed magaca madaxweynaha Muuse. Waa nin madaxweynuhuna xil magacaabay, xilkuna waa meerto, maalina waa imanaysaa, maalina waa ka tegaysaa. Inuu yidhaahdo madaxweynuhu waa isbedelay, xaqiiqatan anugu mid aan u fadhiyey may ahayn. Madaxweynuhuna waxa weeyaan waa hoggaankii nationkan, qadarin buu ka mudan yahay bulshada dhammaanteed. Maxamed oo shalay dee noocaa lahaa dooro hogaamiye go'aan leh, wiilkayga curdeed galgacalka madaxweynahan ugu bixiyey Muuse, maanta inuu yidhahdo madaxweynuhu wuu isbedelay, waxa weeyaan dee qadaf bay ku tahay arrinkaa isagaa. Waxaan leeyahay bulshadaan uga tegayaayo, waxaan leeyahay madaxweynaha isbedelay mise saaxiibkay xildhibaan Maxamed baa isbedelay.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.